Waan in salaamay kulligiin, aad baan in salaamayaa. Shida ma jidho. Maxaa Yacquub islaanka, islaan aad baan ku salaamayaa, islaanka iyaga guud ee beesha Majeerteen aad baan ku salaamayaa. Maxaa Yacquub, maxaa Yacquub aad baan u salaamayaa. Islaan aad baan ku salaamayaa. Taliyihii weeye. Kaal shuruu baan joogaa, halkaasaan ma aragtay ku bajaqay shirkii Biljimka. Anigoo haddee nin Majeerteena baanahay, miihi ciyaalada inagubeedada ah oo shirka loo fasaxay ma ihi. Ninka Majeerteeni wuu gacan fudud yahay, walla nin Majeerteeni gacan fudud, wuu gacan fudud yahay. Rirbaaxu la dhacaya laangaabka dhan, bac buu kaga siinaya, bac buu kaga siinaya. Civil society baa kasoo qayb galay. Gabdha yaryaro waxaan arkayaa masaakiina oo dhahay waxaan nahay civil society. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxaa Cali Kaas waan is aragnay. Wuxuu iga codsaday hal arrin baan anigu, Cabdiweli Maxaa Cali Kaas madaxweynaha Puntland, hal arrin baan anigu aan rabay inaan kala hadlo. Hal arrin baan rabay inaan kala hadlo madaxweyne Gaas. Hal arrin baan rabay inaan kala hadlo. Hartiyow, ma aragteen inta shirka tagtay Belgium, Brussels? Anu caawa xuduudkan joogaa, kuma jaranahay. Waxa weeye shirka hadduu tago nin Majeerteen wuu khalkhalayaa, waad ogtihiin. Anu haddaan tago caddaankan dhirbaaxa la dhacayaa, wallaahi been idin sheegi maayo, wallah caddaankan dhirbaaxa la dhacayaa. Anu yaa miihi ilmaha yararka ee codkooda gataa ama lagu shaqaysto miihi. Anu adeerkay baa meesha maraya, dal iyo dad iyo deegaan baan kasoo jeeda. Anuu nin ishuba baan ahay. Anuu markaan aan tegayo Brussels oo kale, markaan tegayo Xaaf waan arkay, Awaare waan arkay oo biyaha ay harqiyay kula Awaare biyo ay harqiyay dufku bax waay see biyo ku xarqiyaan, Mareexaan baa dabada kuu wata adiga iyo Xaaf. Miyaydaan dowlad ahayn? Miyaydaan Somaliland aydan la tartami karin baan ku iri. Ya Xaaf iyo Awaare waxaan ku yidhi, miyaydaan Somaliland shirka miyaysan qayb gelin? Laangaabkii laangaabku dhalay kuwaasi waa reer Sheekh Isxaaq, waa laangaab moogta. Waa fiiriday qabiilada meesha ku kulma idin sheegay. Anuu shirka banaankan ka ah waa lay diiday, maadaama aan ahaa afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, sarkaal sare aan ahay, gacan ka hadal gacantayda fooda. Maxaa Yacquub, aad baan ku salaamayaa. Islaan Yaxye Soodi aad baan ku salaamayaa, saaxiib qaali Yaxye Soodi. Cabdirashiid Riyo, ninkaas ma ninkii Habargidir baa? Cabdirashiid Riyo waxaan u malayaa ninkii Habargidir inuu yahay. Ninka Cabdirashiid Riyo sawirkiisa kor iga muuqda inuu yahay u malaynayaa. Waan ku salaamayaa. Yaa Brussels, aabbaha qabyaaladda waa aniga. Horta Habargidir way kasoo qayb gashay oo Xaaf baa u matalayay. Habargidir waa laandheere, Majeerteenna waa laandheere, Ogaadeenna waa laandheere, Xawaadlena waa laandheere, Mareexaan oo hogaaminayana waa laandheere. Maxaa soo haray? Qabiilada kale idinlama hadli karaan. Shibka dhaca bahdila wallah wallah.
Ogaadeen ba is adkeeyo maanta anoo banaanka jooga. Aniga shirka waa laga celiyey. Shirka Mareexaan Farmaajo waa ina gubeed, ina gubeed dhali wey. Farmaajo waa inoo tahay. Dalka waad ku noqonaysaa. Anigana halkaanaan kuu jooga, Dhojiland baa jooga. Dalka waad ku noqon Farmaajo. Mareexaan baa tahay, ina gubeed, ina gubeed dhale baa tahay. Wiilkan abtigu ah Aadan Madow waxaad kula dagaashay taliyihii Bog Madow aan Jubbaland usoo magacaabay baad gaaladii u sheegtay. Soomaaliya goor bay gaala isku dacweyn jirtay. Farmaajo ka war, wiilka Ogaadan gaalada ku dacweeyey, gaaladii buu u sheegay, ku dacweeyey. Yaa aniga hal arrin baa la iiga diiday shirka. Gaal shiruu baan jooga caawa, xuduuddan jooga, xuduuddan ayaan kala soo hadlayaa. Hartiyow, hartinimaa aqoon baa yiraa hadalka qaarkiis, hartinimaan aqoon baa yiraa hadalka qaarkiis. Hal su-aal baan weydiin lahaa anugu madaxa meesha isugu timid: war gobolka Sool maxaa idinka qorshaysan? Gaaladana anuu Faransiiskana waan aqaanaa, kiina bakniga baa baksee. Waa maxaa idinka qorshaysan weeye? Kiina bakniga baa baksee. Ya Doojkana waan garanayaa, Ingiriisiyana waan garanayaa, inkastoo laiga badsho waan garanayaa. Ya keligitashada aad baan ku salaamayaa. Inta Hartiyow, Majeerteenow, ama gudaha jooga ama dalka jooga, wallaahi wabillaahi watallaahi, shirka Brussels ka socda waa shirka keliya, waa shirka keliya ee xaaraanta ah weeye. Xaaraan weeye, xalaal ma aha, ma aha, aan xalaal ma aha, waa xaaraan. Intiina meesha joogta, ya garaadka guud ee beesha Daarud, Garaad Saami, aad baan ku salaamayaa garaad. Intiina meesha joogta, qabiilada ugu laandheeraysan, qabiil walba wiil baa wata, qabiil walba wiil baa wata oo matala. Annaga Cabdul Maxamed, professor Cabdul Maxamed, madaxweynaha dowladda Puntland, haddaan nahay beesha Majeerteen Harti, haddaan nahay beesha Harti, wiilka gaalada yaabtay de macallimiintii kuwii Harvard baa joogay iyo gaalada Ingiriisiyada iyo China isku hadlayay. Juin juin maxaa weeye? Aan isfuulna wey juin juin. Ciyaalkiina shukaansiga iyo ku mashquulsan fuulimaadka anaa idin baraya. Anaa gaas baa noo matalaya Habar Gidir oo dacufa, anaa waxaa u matalayay Xaaf. Habargidir oo deegaankooda iyo meesha ay ka soo jeedaan Cadaado kalabar Al-Shabaab baa haysta, Dhuusamareebna kalabar Al-Shabaab baa haysta. Baa shirka Bilsami joogay. Qabiilo ka laandheeraysanna laguma casuuminba. Runtaa fiicane ciyaalka cuunka oo jeegaanta ah oo jahawareersanaa. Horta wasaaradda maaliyadda jeegaanta ee Hargeysa iyo maaragtay ii sheegay wasaaradda arrimaha iskaashiga iyo xiriirka caalamiga, wasaaradda arrimaha Sacad Cali Shire iyo waa lagu qaylaa. Warkama hayaan ciyaalka jeegaanta oo jahawareersan oo meelahan yaacaya, Sacad Muuse, Habar Awal iyo maaragtay ii sheegay kama waran. Haddaad weydiiso caawa aad tiraahdo war maxaa ka socda Hargeysa, kaagama jawaabi karaan, warkama hayaan. Saxaafad male, ma lahan. Anagu waan ka Cadaado wax ka hadlaya, Cadaado wax ka socda waan ka hadli karnaa, Garow wax ka socda waan ka hadli karnaa, Muqdisho wax ka socda waan ka hadli karnaa. Ya inkastoo Cadaado oo maaragtay ii sheegay maamulkii isku hayay, gudoomiye ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Galmudug ay maaragtay heshiiyeen oo madaxweyne Xaaf uu matalay maanta Galmudug, dowladgoboleedka Galmudug uu joogo Brussels uu joogo maanta. Haddaa ciyaalka jeegaanta weydiiso war Hargeysa maxaa ka socda, ma laysku fuulaa mise layskuma fuulo, kaagama jawaabi karaan. Muqdisho bay u jeedaan. Wallah ciyaalkan yaacaya oo jeegaanta Muqdisho bay uga caddahay baa dee, Muqdisho bay uga caddahay. War Muqdisho, war Hawiye waxba idinma yeelin jeegaanay. Wallaahi Hawiye inaysan wax idin yeelin, wallaahi Hawiye waxba idinma yeelin oo waxba idinkuma samayn oo idinma xasuuqin. Dadka idin xasuuqay waa Daarood, waa Majeerteen iyo Mareexaan. Dadka idin xasuuqay wallahi Dhulbaanta ka jara. Dhulbaanta maanta Laascaanaan haysanaa dhah. Wallaahi baysan Abgaal iyo Habargiir iyo jarjarkooda, eelaydooda iyo jareertoodu, wallahi baysan xasuuqin Hawiyo, Abgaal iyo Habargiir iyo lama hadlin. Ayuu Fanax, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Ayuu Fanax. Ya ilmahan jeegaanta oo sasan, way sasan yihiin. Jeegaantu way sasan tahay, Isaaqu way sasan yihiin. Ya annagoo haddaan Daarood nahay ama aan Majeerteen nahay, war Hawiye, Hawiyow, ma idin soo rarnaa oo ilma adeerayo jeegaanta deris la noqdaa? Bal Hawiyow, maanta Ilaahay baa idinku dhaarshay nimankaa Hawiye oo Habargiirtiyo Abgaalka oo maanta jeegaanta Isaaq deris la ahaan lahaa, midha Eritrea ku biiri lahaayaan baa isri. Ya shirkan ka socda Brussels waa shir xaaraana. Farmaajo waa tug, waa reer diini, waa ay dhalay, waa laangaab, waa laangaab, laangaab dhalay wey Farmaajo. Mareexaan baa anagoo 10,000 oo wiil oo Daarood oo Harti oo Majeerteeno nooga dhintay koonfur iyo Muqdisho baa Mareexaan Ilaahay talada u dhiibay. Farmaajo Ilaahay talada u dhiibay. Ya Farmaajo, Ilaahay baa kula kufay. Qaaluu daa'irukum macakum ain dukirtum ba anta qowmun musrifuun. War shimbirahan idin yaacayo iyaysan idin layn. Farmaajo waa shimbir, Ilaahay baa talada dalka u dhiibay. Isagaa yiri taliyaha soo daynina, taliyaha ciidanka difaaca Puntland waa seeflabood, waxa weeye cadaan ku laynayaa. Adeer, ina gubeed baa tahay. Ilaahay baa iga taxdaray anugu. Madaxweynaha Puntlandna magaca Daldhis anaa kuu bixiyey, Cabdiweli Daldhis anigaa kuu bixiyey, Cabdiweli Daldhis anigaa kuu bixiyey. Waad qaadan weyday. Halka anaa fadhiya. Ciyaalka tuutaha militariga qaba ee isku qarxiyey wasaaradda amniga iyo qeybta maaragtay isha ee goolka Banaadir waxay badan yihiin Murusey, Mareexaan. Habargiir baa lala yaabayaa. Habargiir maxaa loola yaabayaa? Sababta Habargiir loola yaabaya maxay tahay? Habargiir baa Qalbi Dhax u dooda. Qalbi Dhax waa muwaadin. Habargiir baa mucaarada. Habargiir waa beel Soomaaliya ka mid ah. Habargiir baa dadka dalka duminaysa. Habargiir waa deegaan, waa dowlad goboleed, waa dad Soomaaliyeed. Habargiir maxay ka bod? Habargiir waa muwaadiniintee. Habargiir waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. Waxay dhahaan waan diidnay iyo waan yeelnay. Qofka ku colaadiya waa wecel aan xalaal ku dhalan. Ay Brussels inta qabiila timid baan idin sheegayaa. Inta qabiil ee Brussels ee Belgiumka joogta ee gaalada la hadashay baa ugu laandheeraysan Soomaali. Majeerteen Gaas baa matalaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Labo, Xaaf wuxuu matalayaa maamul goboleedka Galmudug. Xaaf waa madaxweynaha Habargidir weeye. Saddex, Awaare waa Xawaadle. Alla maxaa qabiilo dulman laga soo tegay. Bal Xawaaladoo kale qabiilo ka laandheeraysan baa jira Soomaaliya. Soomaaliya cadaalad kama jirto, cadaalad kama jirto. Xabad intaan kuu dhuftaan kafee kugu dulcabaya, markaasaan soconaya. Wiil laandheeraana soo dirsanaya oo leeyahay gaalada la hadal. La hadlabay, aad baan ku salaamaya bro xarfo. Awaare Axmed Madoobe oo.
Saaka ku hanjabay shirka hortiisaan joogay, gaal shiruu baan jooga caawa, anugu ice baan sugayaa. Motion ii qaada reer Jermiyo, motion buyer motion waan idiin soo socdaa, waa idiin imanayaa. In Majeerteenaha shirka lagu soo daynayaa Soomaali aqbali mayso. Farmaaja Ingiriisya kula hadlay, Gaas baa kula hadlay, Awaaraa kula hadlay, Xaaf baa kula hadlay, ciyaal Mooryaana baa 2,000 oo eera ka diirtay. Waxa weeye waxaa leeyahay taliyaha hal yaan la soo daynin, ha la celiyo. Anigana Gaas waan wada hadlin, wuxuu yidhi joog, isagoo joog yiri waan yidhi joogi maayo, waan soo soconaya. Waxaan arkay Faysal Cali Waraabe oo bahdilan, Faysal Cali Waraabe oo bahdilan, al wuxuu bahdilnaa wiil yaroo ogaadeen oo e Steve u shaqeeya, haddana karbaashay, si xun u karbaashay, wuu calaalay. Halkaanu taagnaa oo airportka oo maaragtay Brussels buu taagnaa oo ba'aye anana buu lahaa. War adiya waxay ka socotaa baa la isu yiri Jamhuuriyadda Somaliland. Ma garanayaan gaaladu Jamhuuriyadda Somaliland, gaaladu garan maayaan mogta, Soomaaliya garanayaan. Fiiri, everyone oo shirka kasoo qabashay Soomaaliya ku qoran. Wallah waa arkayseen maalmalnayaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ku qoran, kuma qorna Majeerteeni, Isaaqii, Habargeeri kuma qorna. Wax ku qoran Soomaaliya. Gaalada way yaabtay, war waxay dhaheen war waxaa ka sheekeynayso garan mayne. Isbaar gebigiisa Faysal Cali baaritaan baa ku socda, gebigiisaa baaritaan ku socda. Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galayr iyo kuwo aqoon-yahano oo maaragtay ishii jaamacada wax ka dhigi jiray iyo Cali Khaliif hotel bay deganaayeen. Aniga banaankan joogay, ma geli kartid baa la yiri, shirkana ma geli kartid, maadaama aad sheegtay afhayeenka ciidanka difaaca Puntland ee jiidda hore ee Tukaraq ee ninka jeegaanta bursanaya laandheerihii Ilaahay, ma geli kartid. Waxaa yidhi gaaladii maxaa dhacay, maxaan u geli waayey? Gaaladan la hadlay, Soomaalidii, Gaas baan la hadlay, telefoonkiisu mashquul buu ahaa. Aniga markii dambaan la hadlay, wuxuu yidhi sow kuma oran Jarmalka ha kasoo tegin, Jarmalkaan joogaa. Waxaan yidhi waa imaanaya, ilaa ilaa waa imaanaya. Ciyaalo yarar oo iga laangaabsan oo iga dulaysan oo duf ku baxay baa idin baaranaya oo meesha jooga. Xarfa TV na waa inay timaadaa, way imaanaysaa, shirkana way kasoo baqigelaysaa. Cunug xunoo BBC u shaqeeyay baan dhirbaxa la dhacay, way ka qaadan waayeen. Waa lala xisaabtamay kooxdii Farmaajo. Waxaa la yidhi $2 milyan baa bishiiba lagu bixiyaa, maxaad qabateen? Qaraxii u dambeeyey ciidanka tuutaha ciidanka Muqdisho shacabkii lagu qarxiyey maxaad qabateen? Gabar baa la xisaabtamaysa, ka waran gabar buuma gaaban qabta oo qaawan baa la wallaahi la xisaabtamaysay. Farmaajo berri waa imanaysaan, Farmaajo berri buu kasoo qabangelayaaye, wiilka Mareexaan ee nugbeedka ahaa berru imanayaaye. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wixii xumaana mise wixii samaana, wallaahi nimankan halkan jooga, Belgium jooga, wallaahi gabar halkan kastoo ma qabta oo excuse me ku dhahaysa oo xataa raggu lama hadlaan, raggu xataa wallaahi lama hadlaan. Wallaahi gabar baa waxay leedahay 2 million baan ku bixinaa amniga Soomaaliya. See macnaha dadka loo laynayaa? See siyaasadda isku fahmi laadiin? Aadan Madow ogaadeenaana wuxuu yidhi taliyihii shirka ka qaybgeli maayo. Saaka waa berigii banaanka anuu taagan lii celinayo, waxaa la yidhi war taliye Aadan Madow waa soo boodi. Saa iri Aadan Madow wuxuu kasoo booday anaa garanaya, waa taliyihii Farmaajo soo magacaabo jumooyin keenay. Wallaahi wax kalama noqon, shirka kuma jirin, ajintaha kuma jirin. Saddex qabiil Abgaal way bajaqeen meesha, Abgaal ma joogto, Ogaadeen, Jarteen, Xawaalle. Bal Xawaallaa laandheereynaya ka war meesha gaaladii Xawaalle la hadlayaan ya, meesha gaaladii Xawaale la hadlayaan Soomaali, meesha gaaladii Xawaale la hadlayaan baa ka sugaysaan rajo. Wallahi anuu rajo ka sugmaayo wallahi. Xawaale waa laangaab iyo Habargadiid iyo Xaaf iyo balaayaa maraya. Koonfur Galbeed, Sheekh Shariif iyo eelaydii Jubbaland raaci, inkastoo Daarood yahay wiilka abtigu u ahay, koonfur oo dhan waa jareer. Ku dar, ka reeb wiilka abtigu ahay, may ku dari maayo, ka reeb.
Wiilka abtigee weeye, anna abtaan ahay. Ka reeb, waan ka reeb Aadan Madoobe. Ay. Hawiye iyo Daarood unbaa meeshaa joogay. Bal qabiilkan ma joogi karo, ma joogi karo. Hawiye, Daarood, Dir. Dirta ma garanayo, anu aqoon uma lihi, laakiin Hawiye, Daarood. Hawiye, Soomaaliya waxay tiraahdaa Hawiye, Daarood iyo Dir. Hawiye, Daarood iyo Dir. Yah Laxla boy Cabdul Cabdul dhal boqortooyo, aad baan kuu salaamayaa. Laxla boy, Baroon Xarfo, Bashiir Kaahiye, aad baan idin salaamaya. Waxa bal Hawiye iyo Daarood baa Brussels joogay. Runtaan idiin sheegay, laandheernimada maxaa weeye? Yaa ku xukuma oo ku maamula oo ku fuula weeye. Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdul Maxaa Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Xaaf, madaxweynaha Awaare, bal iyo Raxweyn iyo wax jiran iyo Jareer iyo meelaha kan Jowhar iyo anuu kala garan maayo meelahaas. Wiilka xunka cabuudhankaa jareerkaaba meesha mariyo yiriisoo lagu sheegay. Wallahi mise naagay la xisaabtameen, wallahi, wallahi, wallaahi. Aniga Gaas, anigii iyo Gaas iska Gaas waa madaxweynaha dowladda Puntland, State of Puntland, laakiin Farmaajo wallaahi Brussels baan joogay, shirkaba laiga soo celiyey. Caawa waxa weeye halkaasaan joogaa. Farmaajo iyo anigu wallaahi isku mid baan nahay. Farmaajo markuu halkan yimid, inu gubeed baa tahay baan ku yiri, inu gubeed reer diini ah weliba Mareexaana baa tahay baan ku yiri, inu gubeed dhali oo Mareexaana baa tahay baan ku yiri. Ya isku mid baan nahay. Halkaanu joogo, halkaan hotel halkaanu degan yahay, 3 saac buu ii jiraa, 3 saac. Ana xuduudka caawa joogaa, Bayer motion gobolka Bayer baan u safraya. Waxaa ilumaa gabdho qaqaawan baa la xisaabtamaya. Ka war, gabdho qaqaawan baa la xisaabtamaya. Markaas waxay dhaheen taliyaha afhayeenka ciidanka difaaca Puntland waa nin gacan fudud, waa landheere, Ilaahay yuusan shirka soo gelin, banaanka lagu celiyo. Wallaahi shalay iyo daraad maanta banaankan joogay, anugu waan kasoo noqday, ice baan soo raacay, haddana xuduudkan joogaa. Saacad baa i hadhay, ice baan sugayaa aan motion aan ku aadayo Afjaar iyo maxaa Yacquub iyo igu suga baana hofka. Waan ka xumay. Saddexda qabiil ee meesha joogay baa idiin sheegayaa. Biljimka waxaa jooga dhowr qabiil baa isugu yimid. Waxaad maqasheen Soomaali baa Biljimka loogu yeeray oo ku shiraysa. Farmaajo waa Mareexaan, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa nin Daarooda, waa nin Daarooda, waa madaxweynaha Soomaaliya. Kuwa Oromo oo af Soomaaliga bartay baa jira oo maanta Oromo oo Soomaalida laynaya. Farmaajo isagaa madaxweyne u ah. Isaaq waxay dhahaan sida adeerkiis Afweyne. Xornimo qabiil, qabaa'ilka markii la sheego xornimo, qabaa'ilka xornimada ka qaatay beesha Daarood waa Hawiye iyo Isaaq, waa Hawiye iyo Isaaq wey. Waayo nimanka Hawiye horta waa niman goba weeye, isku deegaan baan nahay, runtaa fiican waqt calankan wada aaminsan nahay. Waa niman maaragtay ii sheegay nimanka Hawiye waa ma dhihi karo xornimay ka qaateen Siyaad Barre. Runtaa fiican ma dhihi karo Siyaad Barre nin Hawiye iyo Daarood u siman buu ahaa. Daarood iyo Hawiye labada way la dagaalamayeen, Hawiye iyo Daaroodba way la dagaalameen. Caydiid iyo waxaa la dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf baa la dagaalamay. Laakiin reerka keliya ee maanta dhahaya Daarood baan xornimo ka qaadanay oo Afweyne mar kasta dhahaya waa Isaaq.
Odayaasha soo dirsantay maanta Garoway joogaan, laad baa afka laga soo geliyey. Sultaan Garaasi iyo Islaan Garaasi iyo Islaan guud ee beesh Majeerteen, maaragtay sheeg Islaanka Ciise Maxamuud Isaaqu, haddaad wax iska celinaysaan, car gobolka, car Laascaano sii jooga, car. Annaga ciddii calanka Soomaaliyeed aaminsan ee beelhaan aaminsan, annagu dee waa isku deegaan baan nahay, waa aan dili karnaa, waan heshiin karnaa. Runta fiican, Hawiye koonfur bay degan yihiin, ayaa koonfur ka mas-uula. Hawiye koonfur ayaa ka mas-uula, runta fiican. Hawiyena dee waa annaga dhexdayada haddaan nahay Majeerteen, haddaan nahay beesha Majeerteen, Almajeerteeniyi, Allandheeriyi, beesha Hawiye waxa weye waxaan ka midaysannahay qarannimadeenaan ka midaysannahay. Laakiin jeegaanta iyo kuwan dirta sheeganaya ee gobolada waqooyi 4 point waxay ka yihiin, wallaahi raxanweynta ka laandheeraysan dirta, wallaahi raxanweynta ka laandheeraysan. Tusaale ahaan baa idin siinayaa, maanta federaalka Soomaaliya waa ku dhan yahay madaxweynaha Daarooda, ra-iisul wasaaraha muxuu ay sheegay Hawiye ah oo nin Mursada ah, Hawiye ah, wasaaruhu waa Hawiye yah, waa dadka caasimadda deganaa wey. Guddoomiye baarlamaanku waa Eelay. Isaaqa eelayda ka laan, Isaaq iyo dirta iyo eelayda iyaa laandheeraysan, eelayda laandheeraysan. Habqaybsiga anaga political baan ka hadlay, anu waxaan ka hadlay waa politic environment wey iyo deegaan, ma fahanta? Ka hadlayno waa politic and deegaan waa. Nimayahow, ma dowlad lagu heshiin waa, ma lagu heshiiye mise lagu heshiin waa? Shalay Hawiya madaxweynaha, maantana Daarood baa ah. Daraad Hawiya madaxweynaha, tii ka horreysay Daarood baa madaxweynaha. Waa dowladdu wuxuu dhahaysaa Hawiye Daarood, ra'iisul waa Hawiye Daarood. War nimanka dirta maxaa loo bahdilayaa? Nimanka Isaaqa weliba dir kale ma jirtee, Isaaqa nimanka Burciyo Hargeysa degan, Daarood iyo Hawiyow gumbaa tihiini. Nimanka Hargeysa iyo Burco degan maad ra'iisul wasaare siisaan? Wax kale uma qaylinayaan. War ma jamhuuriyad baan nahay, baq baq baq, wax kale. Wallahi minority ka yihiin Soomaaliya, minority ka yihiin. Fiiri, Soomaali weyn markii la dhaho politic aan maaragtay isheega lagu qaybsanayo, minority bay ka yihiin. Isaaq waa minority, eelayda ka laandheeraysan, eelayda ka sarreyso Raxan weyn laba golbeed geey. Guddoomiye baarlamaanka ayaa ku dhaqleeya. Isaaq guddoomiye baarlamaan ma yihiin? Maaha. Maxay yihiin? Ra'iisul wasaare ma yihiin? Maaha. Madaxweyne ma yihiin? Maaha. Waa others. Nimankaasaa maanta Daraawiishti Dhulbahante oo xoreeyey Isaaq, Soomaalina xoreeyey sheeganaya. Madaxweyne Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, anuu Farmaajo la hadli maayo, wiilka Mursoo qolka ku xirtay anuu la hadli maayo, wallahi ma la hadli. Belgium buu joog, Belgium baa joogta, waa i maqlaysaa macnaha madaxweynaha Puntland, waa i maqlaysaa madaxweynaha Puntland, waa i maqlaysaa madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, waa i maqlaysaa madaxweynaha Puntland, waa i maqashaa madaxweynaha Puntland. Haddii aad gobolka Sool xoreyn weydo oo labada gaatame aad tegi weydo, aniga oo ah afhayeenka ciidanka difaaca Puntland iyo Soomaalida calanka buluuga ku midaysan, waxaa nagu ballanaa xataa haddaa madaxweynaha ka degto meesha arag, meeshaan kugu aragno dhagax baan kugu dilaynaa. Runtan kuu sheegayaanu Cabdiweli Maxaa Cali Gaas u sheergareeya, gaarsiiye, gaarsiiya video wari ah, langaab iyo langaab ku dhalay, u geeya, u geeya Xaafna, u geeya Xaafna, waan la hadlaya Xaaf muxuu Xaafow, gee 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 Xaaf u geeya, Awaar u geeya, waxaan u geeya. Nimankaa Habargeeri Abgaal waxay aaminsan yihiin Soomaaliya way burburtay, Harti deegaankooda joogaa, Isaaqna deegaankooda joogaa.
Nimanka Hawiye saasay aaminsan yihiin, waa runtood, sax. Hawiyona daaya, marka aniga Isaaq isu kaya daaya, jirjir Soomaaliya jirjirka. Wallaahi billaah, ninka Hawiye isku fikir baana. Dalku waa burburay, dowlad baan samaysanay, soo maaha? Qabiil meeshiisu joogaa, soo maaha? Ya Cabdishiiriyo ninkaas Bron Xarfo Liibaan. Markii la dhaho Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq yaa miisaan culus? Haddaan nahay beesha Daarood, haddaanu nahay anagu beesha Daarood, khaasatan beesha Harti, beesha Majeerteen, Hawiye iyo Isaaq yaa culus oo miisaan weyn oo labadooda laandheereysan? Su-aasha reer Puntland, reer Puntland waa inay ka jawaabaan. Jawaabteedana anaa idin haya, anaa idin haya, ha degdegina, anaa idin haya. Hawiye iyo Isaaq, Hawiye iyo Isaaq, anaa tusaale inaan siinaya. Isaaq weligood madaxweyne ma noqon, ra-iisul wasaarena ma noqon. Hawiye waa nimankaa banaanka degay ee murursadahi isku bursanaya Abgaalkii Habargiirtee. Jawaabta anaa idin haya. Daaroodow, runtaan idiin sheegaya, nimankaa maanta Farmaajo taageeray oo shalay markuu Farmaajo musharaxaa taageeray oo Farmaajo u sacabtumayey oo ma aragtay ii sheegay Muqdisho geeyey oo Muqdisho kusoo dhaweeyey oo yiri shirifka u tumay, Hawiye haayeen Daaroodo. Ya Hawiye ahaayeen. Hawiye Daarood waxay ka midaysan yihiin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga, calanka qarankeena baan ka midaysannahay. Kama hadlayo calankeena buluuga ah. Qof walba oo Soomaaliya ama Daarood iyo Hawiye ah ka hadli maayo calankeena, ka hadli maayo calankeenna. Waxa weeye waan dhimanaynaa, laakiin dhexdeena waxa yaalla nimanka annaga culays baana saaran. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland baan ahay. Halkan gobolada dhexe oo heshiis baa ka dhacay, waanu heshiinay. Habargiir halkaasay degan tahay. Ma fahanteen? Ha ka baqanina, macnaha ha ka baqanina, ha ka baqanina, ha ka baqanina. Iskuma dayayo inaan ku noqdo Brussels, Belgium ku noqon maayo. Shida ma jidho. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland taleebata qursaday. Beri waan baxayaa gobolka Bayer ee dalka Germany, Deutschland. Beri baan insha Allahu baan tegayaa, halkaasaan joogaa caawa. Niman dhalinyaraaba halkan igu casuumay, halkaasaan tegayaa. Waxaa inoo ballana Farmaajo, waxaa inoo ballana inuu gubeed yahu, inuu gubeedku dhalay mareexaanna wax u tarmaysid, mareexaanna waxba u tarmaysid, waxa maada u tarin mareexaane, Mareexaan waxba u tarmaysid. Farmaajo, Mareexaan waxba u tarmaysid. Ayagaa xuduudkooda lagu haystaa, ayagaa cawda lagu haystaa, Garbaharey baa lagu haystaa. Waxba u tarmaysa Farmaajo. Inaan kaa dhiciyo Mareexaan, inaan kaa rido anaa ku tusaya. Kuwa qabyaaladda ku taageerayana anaa idin tusaya. Aan tago Bayer Motion, gobolkayga aan tago, aan tago, ya gobolkayga aan tago. Waxa weeye kuwo badan baa ila soo xiriiray. Oromada Soomaalida waxay ku leeynaysaa maxay meelaha kan anu magacyada ma garanay. Etoobiya halkan kore oo waxaa laisoo qorayay maxay Mooyaale miya garan, Mooyaale iyo Baabili iyo waxa anu ma garanayo. Kuwo shalay New Bolis ahaabaa maanta soo cabanaya Soomaalida halkaas, ayagoo anu idin fahmi maaye is soo kala saara. Oromo oo oreysa iyo Xabashi Baa iska dhicin weydeen oo langaaba annaga hanoo soo calaalayna. Kuwaas waxaan leeyahay nooma soo calaalay karnaa macnaha, ma fahanteen? Shalay idinkaa la dhahaa, waxaan shalay idinkaa lahaa Ethiopian baan nahay, idinkaana lahaa macnaha, ma fahante? Iska dhiciya. Markay noqoto infantry iyo diyaaradana annagana weydiiya, laakiin afar wiil Oromaabaa Doctor Abiy 100 maalmood buu joogaabaad kaadi isku sideynaysaan. Ciyaalka xunka Oromada oo halkan jooga oo xuduudka jooga Baabili iyo Mooyaali iyo adeer iska dhiciya, waa inaa iska dhicisaan macnaha. Joojiya buuqa, joojiya, nooma soo calaalan kadhaan, iska dhiciya wariyaa, iska dhiciya. Siye macnaha idinkaa shalay lahaa walaalaan nahay, Ethiopian baan nahay. So idinkaa shalay lahaa Ethiopian baan nahay, xaggee anagu idin qaadna macnaha? Idinkaa shalay lahaa Ethiopian baan nahay, ma Soomaali baad mise Ethiopian baa tihiin? Bal su-aashaa ka jawaaba, ma Soomaali baa tihiin mise Ethiopian? Okay, jawaabtiina hadday tahay Soomaali Ethiopian nahay, ma rabno anagu, Soomaali baan nahay baan rabnaa anagu. Ethiopian Xabashi uraya iyo Oromay uraya oo laangaaboo inugubeedoo baastarhoo baastar dhalay baad ka qaylinaysaan. Joojiya. Anagu shalay Soomaaliyaan nahay, waan daala dhacsannahay, waan yaabannahay. Waxa weeye amnigii annagaa soo kabasho maarata u baahan, annagaa qarankii ah. Okay, idinkiibaa anagii oo shacabkii Soomaaliyeed oo soo kabanaya waxaadna leeyihin Ethiopian baan nahay, ana soo fadhiisan Ethiopian baan nahay, oo dadkii markii dowlad deegaanka soo galaan la xirxiraya, oo Soomaaliya wixii ka yimaada la xiraya, oo idinka xiray, kuwii idinka qaylinaya baa xiraya. See marka niman yahow, laba mid, laba war baan laba mid soo galaa. Soomaalina Etoobiya ku dagaalamayso meelaha xuduudkii anuu saas ooma baarin, xuduudkii Mooyaali iyo meelaha kan maxaa ii sheegay Tulli iyo Allahu mustacaan ilaa Baabili iyo degan. Idinkaa shalay lahaa Ethiopian baan nahay, Ethiopian baan nahay, oo weliba ninkii idin maamulayay uu yiri anaa dadka laayay. Ya Tajoseph nin la yiraahdo oo Tigrey ah baa igu amreeyey. Cabdi Maxaa Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, idinkaa shalay lahaa aabbo, idinkaa shalay lahaa maaragtay ii sheegay Ethiopian baan nahay. Annaga ereyga Ethiopian ma rabno, ma rabno, ma rabno, maba maqli karnaba haddaan nahay anagu shacabka Soomaaliyeed. Sirgaal sare haddaan nahay ma maqli karno. Haddaan nahay anagu ummadda Soomaaliyeed, Ethiopian maba maqli karnaba, magaca Ethiopish maba absolutely maba maqli karno. Alxaasil naguma soo hadal qaadi kartaan Ethiopian baan nahay. Qof Soomaali oo dhahaya maba arki karno. Runtaa fiican moogta, wixii politic waa meesheeda, laakiin qof dhahaya Soomaaliya Ethiopian baan nahay, annagu Etoobiya hooyadeed iyo diinteedii nebigeeda annagaa wasan. Ethiopian annagu ma rabno, ma rabno Ethiopian. Waxa weeye Ethiopian iyo annagu il iyo aragti baa naga dhexaysa, il iyo aragti baa naga dhexaysa. Ethiopian il iyo aragti baa naga dhexaysa, il iyo aragti. Annagoo qabaa'il baan nahay, Soomaaliyaan degannahay, halkaasaan degannahay, Hawiye, Daarood iyo Saado balaayaan isku bursanaynaa, laakiin Ethiopian baa maantana dee shalay idinkaa lahaa dhowr iyo toban sana waxaad leedeen aaba Cabdimaxaa Cumar iyo balaayo Ethiopian nagu dawateen macnaha. See marka maanta u tiraadeen Oromana laynaysa? Shalay ma ku fikirteen Oromo waa 80 milyan oo dalka xukumaysaa, Ethiopian ha sheeganina? Maxaa u sheeganaysaan Ethiopian idinku? See ku tiraadaan anigu Ethiopian baan nahay macnaha? Sideebaa codadkiina waa la hayaa, fideoyadiina la hayaa, ESTV bay ku jiraan, waxay ku jiraan video dhan bay ku jiraan, idinku Ethiopiannimo ku faanaya. See Ethiopian ku sheegataan macnaha? Bal ii sheega, see Ethiopian ku sheegan kartaan macnaha? See Ethiopian ku sheegataan? Oromo iyo Xabashi uraya see ku sheegataan? Yaa ka jawaabi kara? Kama jawaabi kartaan. Oromo waa 80 milyan, Soomaaliya oo dhan ba kasoo laabanta, laakiin waa laangaab. Wallaahi bilaahi tallaahi, afar wiil oo Majeerteen ee Habargeeri Abgaala ku filan Oromada aad ka qaylinaysaan. Yaa Wallaahi waa kuwii samsaman kufsaday wey. Shalay idinkaana leh, idinkaan waxaadna leedihiin Etoobiyaan baan nahay. Dhalinyarada dowlad deegaanka joogta, xuduudda joogta, hana dhihina annagu Etoobiyaan baan nahay. Annagu idinma dhihi karno Etoobiyaan baan nahay. Annagu Soomaaliyaan nahay, Soomaaliya dad kasoo jeedaan nahay. Dalkeenu waa burburay. Waxa weeye annagu xuduudeydu dhagaxay ahayd. Maaragtay, waxaana lagu baray in dhagaxle xuduudeydu ay tahay, xabashi urayso iyo injirle iyo ay dhalo oo dhan dhagaxle tahay. Maanta laakiin idinkii Soomaali oo maaragtay deegaan gudihiisa jooga haddaad tiraan Etoobiyaan baan nahay, annaga xaggeen joognaa marka? Annaga marka xaggeen joognaa? Runtaa fiicane, xaggeen joognaa annagu? Xaggeen joognaa? Waa dadkaan shalay bursanayna wey, dadkaan shalay bursanaysa aanu kufsanay wey, kufsanay. Caalamkii Ruush iyo Waarsaba naga soo gaaray maahane. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta Addis waan xukumi lahaan, wallaahi Addis waan xukumi lahaan. Waryaa, qabiilka ugu laangaabsan baa ka adag xabashi iyo Oromada aan sheegaysaan. Markaasaa maanta soo calacalaysaan oo leeyihiin ba ayay Oromaa nalaysay. Ma Oroma iska celin weyne? Xataa xabashi weli xabashi ma soo gelin, iyo Tigraygii iyo inugubeedkii oo dhan weli ma soo gelin. Oroma iska celin weyne. 80 milyan, 80 milyan, 1 milyan oo wiil baa u dhigmaa oo Soomaali ah baa u dhigmaa. Maxaa la qaylinaysaan? Iska dhiciya, xabadda la dhaca, iska celiya. Ayagoo soo xoroodeen, mucaaradkooda soo xorooday. Abiyi ninka xunka Oromiga oo waddanka qabsaday, Oromadii o dhan uu soo xoreeyey. Kuwaan kaloo Soomaalida waa jaahiliin, oon alifti ma soo xoreyn dalka. Iska celmaysaan. Idinkii waxaadna leedihiin Etoobiyaan baan nahay. Kelmadda Etoobiyaan baan nahay marnaba ma aqbali karno, anagu ma aqbali karno, mana maqli karno. Runta fiican u sheergareeya waryaa. Waxa xunka oo DDS joogo oo meelaha kan Jigjigi iyo kilka shanaan jooga, marnaba anagu Etoobiyaan baan nahay qof Soomaali oo dhihi kara ma arki karno. Etoobiyaan waa xush, waa uf, injirley wey, way urayaan Orome iyo xabashi. U sheergareeya waxa kan xuduudka jooga, u sheergareeya. Shalay ayagaa la Etoobiyaan baan nahay, see ku dhaha Etoobiyaan baan nahay? Waay see ku dhahan? Maantana waa la leynayaa. Waxa kan taliyaha afhayeenka ciidanka difaaca Puntland bay dhikar ku kicinayaan. Shalay idinkaana lahaa, anagu shalay markaan isdilaynay idinku waxaad lahaydeen Etoobiyaan baan nahay. Sababtaa ku tiraadeen Etoobiyaan baan nahay baa layska rabaa. Nin Oromaa qabsaday, maxbiistoo dhan waa sii daayey, cadaalad buu sameeyey, Etoobiya oo dhan buu rabaa in isku ururiyo, deegaankiina shidaal laga soo sameeyey. See aad u tiraadaan ONLF, wiilasha ONLFna aad u xasuuqdeen, idinkuna aad u tiraadeen Etoobiyaan baan nahay? War bal ogaadeenkan iyo jarjarkan laangaabka ee meesha Jigjigi degan u sheergareeya, ilmadeeraya, u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya. Sababtay ku dhacdeen? See maanta Oromo idin qabsataa? Bal ka jawaaba, see Oromo idin qabsan kartaa? Iyo xabashi, xabashi xataa kuma jirto, Tigree xataa ma soo gaarin. Oroma idinla dagaalamasee meel. Ani sargaal baan ahay, sargaal military baan ahay. Deegaankii dalkan waan kala aqaanaa. Aabbahay baa ka dagaalamay Samisaman, Jigjiga korkeeda ka dagaalamay. Corneyl Maxamed Khaliif baa dhalay ani. Aabbahay baa Jigjiga ka dagaalamay. Si fiican dhegeyso. Mooyaale iyo zone iyo dhinacan zone ilaa iyo Tulli Guuleed, Dhagaxle baa xuduudeyda, waa Dhagaxle. Soomaalidu Samsam markaan dagaalamayna xuduudeyda waa Dhagaxle. Ma fahamteen? Ciyaalkan yarkoo ku kor Kililka Shanaad oo dhahay Etoobiyaan baan nahay, sababtee Etoobiyaan ku noqoteen baa laydinka rabaa. Sababta Etoobiyaan ku noqoteen maxay tahay? Waxaadan qaadan qayrkaa loolama tago, waxaadan qaadan qayrkaa loolama tago. Intiina i daawanaysa caawa haddaa i dishaan, dee anu nin Etoobiyana idinkama raaci karo oo wuxuusha. Ani idinkaa aniga ileh runtaa fiican moogta. Soomaali baanahay, idinkaa Soomaali ah, laakiin see waay idinkaaba dadka leynayay oo ONLF oo dagaalamaysa leynayay, Kuwii Oromada ahaa oo xornimo u dirirka ah oo nolifto kala ahayd waa kuwa dadka maanta laynaya oo soo xaroodeen, oo Abiy baa soo xareeyey qaybta Oromada. Meel kasta xeriyey ciidamada waa lagu soo dhoweeyey, kulligood way madoobeen. Wax dadka laynayana waa Oromadii mucaaradka ahayd oo ONLF-to kale ahayd iyo kuwii maanta ONLF-ta sababta deegaanka looga celiyey oo ma aragtay ii sheegay aad idinkuna isu leynayseen dhowr labaatanka sano anagu dowladda aan burbur ku jirnay maxay tahay? Idinkaana lahaa intaasoo dhan Etoobiyaan baana idinkaa lahaa beelaha kan cabaadaya Gari Kombe, maxaa ii sheegay Garre, kulligiin ogaadeen intiina xuduudka degan oo ma aragtay Itoobiyaanka deriska la ah. Idinkaa shalay dadka leynayey, Soomaalida leynayey, qofkii dhahay Soomaali baan ku hadlayaa xirayey, dilayey, leynayey. Runtaa fiicane, Soomaalinima hadday ka hadlayso, annaga 77 baan ku dagaalanay. Aniga idinla hadlaya aabbahay baa ku dhaawacmay, isagoo dhaawacu maantana joogaa. Waxa weeye dhaawac xooga dalka Soomaaliyeed ee naafada buu ka mid yahay, Puntland buu ku nool yahay. Marka see laydinka helaa qof dhahaya Soomaali ku hadlaya oo jinsiyaddii Soomaali tahay oo Soomaali ku hadlaya oo dhahaya Etoobiyaan baan nahay? Kelmadda Etoobiyaan baan nahay baa anagu bataatanba diidanahay. See u tirahdaan macnaha Etoobiyaan baan nahay? See u tirahdaan? Su-aasha jawaabteeda waxaa laga rabaa ree Jigjiga iyo Kililka Shanaad baa laga rabaa. Oromaa maanta Oroma 80 milyan weligeed ba dagaalamaysa. Etoobiya ayadaa ugu badan, iyadaa ugu beero badan. Berri waa ogeydeen inay xilka qabanayso, waa ogeydeen Tigree oo 3 milyan oo laangaaba inuusan sii joogin, waa ogeydeen. Sababta Etoobiyaannimo aad ku doorteen, aad ku faanaysaan, annagu waa mar kasta waa arki jirnay. Halkaana noo soo kuwa dhahay Etoobiyaan baan nahay baa mar kasta indhahay u arkayin. Sababta ku tiraadeen baa laydinka rabaa. Ya Xabashi uraysa, Xabashi iyo Oromo uraysa, uf uraysa, inaad tirahdaan alle waa Etoobiyaani, Etoobiyaan baan nahay baa anigu la yaabanahay, baan la yaabanahay. Hadda waa Oromo, Oromo, Oromo. Wallaahi way tuugsadaan markay Boosay joogaan iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Wallaahi way tuugsadaan, wallaahi way tuugsadaan, wallaahi way tuugsadaan. Ka hor marka xataa deegaanadiina joogaan way tuugsadaan. Markaasaa dadkaasaan maanta aad waxaad leeyihin baaya hana laga soo gaaro ONLF. Kuwa waxaa maanta arkayay Jigjiga live kasoo geli dhahay ONLF meeday, aawe New Booliska 40,000 ee New Booliska ee dadka aad ku leyseen aawaye ee dhahaysin Etoobiyaan baa nahay aaway? No, dadka Soomaaliya Etoobiya degan waxaadan qaadan qeyrkaa loolama tagaa la yiri. Annagu Xabashi iyo Oromo ma rabno, xataa qof dhahaya Etoobiyaan baa nahay ma arki karno. Sheergareeya waryaa, sheergareeya. Soomaalida, Daarood iyo Hawiyo, sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya. Qof dhahaya Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan, uf, qof dhahaya Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan maxay tahay? Waa Oromo iyo Xabashi, waa dad uraya. Ma uraysa adugu? Macnaha ma sheegin karti Soomaali, ma dhigi karti Soomaali baa nahay. Marka iska celi dee, iska celi. Adaa shalay lahaa Etoobiyaan baa nahay, adaa lahaa. Hala shacabka Soomaaliyeed ayagoo daalan oo burbur ku jira, qabaayil isku dilaya, dowlad aysan jirin oo maaragtay ii sheegay saas uma halkaa idinkuna aad dagaalami lahaydeen oo maaragtay ii sheegay cadkiina dhacsan lahaydeen. Alleen low alle mustaqbalka wax walba rajaa la sugaayay. Idinkaa shalay lahaa Etoobiyaan baan nahay, idinkaa shalay lahaa Etoobiyaan baan nahay, waad uraysaanba. Etoobiyaan baan nahay idinkaa lahaa. See qof Soomaali ku dhihi karaa Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay? See qof Soomaali ku dhihi karaa? Waa wax aan aqliga geli karin wey, wax aan dhici karin wey. Ciidamada Etoobiya oo Muqdisho yimid oo dadka ku laayay oo 2006 Muqdisho yimid oo shacabkeena Soomaaliya leynayay yaa hayeen? Soo Etoobiyaan ma ahayn? Yaa hogaaminaya? Soo Cabdullaahi soo inaadirka ma ahayn?
Si kasta ha ku yimaadaan. Cabdullaahi Yusuf Cali Xageedi baa watay. Wax kastoo dhaca, anagu Etoobiyaan ma rabno, ma rabno Etoobiyaan. Qof sheegtana ay dhalay inugubeeda wey, waa Xabashi, isagaa Xabashi aba oo uraya, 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 bullshit. Waxaasaa maanta Oromo ka cabanaya langaab. Maxay tahay baaqaad diraysaan? Baaq baan diraynaa oo nalifhanaa soo gaadho Soomaali weyn. Maxay tahay Soomaali weyn? Maxaa ku shekeynaysaa? Alle Etoobiyaan baa tahay baa leedahay be. Maxaa naga galay Soomaali? Anaga naga galay. Adaa Etoobiyaan yiri Soomaali baan ahay maada dhihina, waxaad tiri Etoobiyaan baan ahay. Etoobiyaan waa Xabashi iyo Oromo uraysa wey fankuul shayse. Ciyaalka xunka oo jaawareersan oo Jigjigi iyo soon kilka shanaad jooga u sheega, runta u sheega. Qofka hadduu dhaho fiirday, xataa waa nasteexayna. Waxaan niri dadku markay dhahaan DDS ayadaan kasoo jeedaa, waan ku faraxnaa. DDSI, DDS markuu dhaho ayada ka reeb baan dhihi jirnay. Wallahi been maa. Hadana anagu Soomaaliya kasoo jeeda, Soomaalida biyuurka markaan nahay, DDS markuu dhaho DDSI waan tixgelin jirnay. Laakiin qofku markuu ku dhaho Etoobiyaan baan ahay, waa khayr baan ka qabnaa, buufis baan ka qabnaa. Qofka hadduu dhaho Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaan, Etoobiyaan baan ahay qofka hadduu dhaho. Anuu ciyaalka xunka Oromada iyo meeshan anuu intaasaan leeyahay. Anuu inta iga aadanna waan ka qayb qaadanayaa. Kuwa dhahaya Etoobiyaan baan ahay horta anigu ilama hadli karaan. Wallaahi qof dhahaya Etoobiyaan baan ahay, aaminsanba inay dhulkaanba inay Etoobiya leedahay aaminsan, wallaahi oo bilaa Habar Gidir baan ku nacayn oon dhahaynay Etoobiyaan bay nacabta oon dhahaynay waa runtood, oon maaragtay sheegay aan ku colaadin. Annaga Soomaali ahaan qabiil qabiil aan isku dilno, aanu siximino, aan dagaalano. Laakiin maanta waa arkaysaan xuduudda wax ka dhacaya. Kuwa waxay leeyihiin Etoobiyaan baan ahay dhahay, nacalaalaan gaabkeedin dhiri ku yaal. See Etoobiyaan ku noqoteen? See maanta Oromo? War idinku ma dadkan horta shacabkan horta dadka jahwarinaya maxay yihiin? War Oromo dalkan ayadaa ugu badan, madaxweyne ayadaa markasta ka noqonaysa, ayadaa ugu laandheeraysa. Runtaa fiican, Etoobiya ayadaa ugu badan. Maanta ra'iisul wasaare ayagaa haysta, taliyaha ciidamada military waa ayaga, nabad sugidda iyo sirdoonka ayagaa loo magacaabay, taliyaha ciidamada socdaalka iyo jinsiyada waa ayaga. Meel kasta laydinka soo xirtay. Ciidankii maaragtay mucaaradka Oromada ahaa oo duur ku jiray oo ONLF oo kale ahaa iyo ONLF oo kale ahaa oo Oromo wax saas liberation la dhahayay way soo xoroodeen, xeryahoodii joogaan, bariiska wada cunayaan kuwii Oromada ahaa, kuwii kale kulligood. Wax dadka leynaya waa Oromadii, waa mucaaradkii iyo muxaafidkii is soo raacay. Idinkii Soomaali ahay, idinkaa shalay lahaa Etoobiyaan baan nahay, see ku tirahay Etoobiyaan baan nahay? Waan salaamaya kulligiin, aad baan salaamaya. Safar baan ahay, Bayer Motion baan tegaya insha Allahu tacaala. Shirki xunka oo halkaan oo Belgium oo Soomaalida uga socotay, kooxda xunka Farmaajo iyo waftigu hogaaminayay. Anigu walaac baan ka muujiyey. Farmaajo waa inoo ballan markaan gurigeyga tago, halkaasaa inoo ballana. Dhucilaa xunka oo wiilasha xunka oo masaakiinta iyo dhucilaa xunka oo garow ordayo meeshan tan Belgium isugu yihiin iyo Brusselsna gurigeyga aan tago Bayer Motion iyo Germany. Farmaajo waa anigii markaan Bayer Motion tago waan baxayaa, 2 saac kadib baan safarayaa.